Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي، أعزائي طلاب وطالبات صف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu araabica, waxaa kusoo jirnay wuxdada afaraad, namaadij min annasri aladabi. Waxaa soo qaadanay cashirkeeni koowaad, tacriifu nasri aa kusoo baranay wa funuunihi. Cashirkeeni labaad aa kusoo qaadanay khutbatu Aktham bin Sayfi. Cashirkeeni saddexaad aa kusoo qaadanay qisatu lfaraashaat. Addarsu araabic, cashirkaana waxaa ku qaadanaynaa insha Allah alxikam waalamthaal, murtida iyo maahmaahyada. Ayib, cashirkan dhammaadkiisa ardayey waxaa laydinka filaa taxdiid mafhuum kula min alxikmati walmathal, inaa xadidi kartid alxikma waxa la laho iyo almathal waxa la laho, inaa kala saari kartid bayna alxikmati walmathal, xikma iyo mathal inaa kala saari kartid, murti iyo mahmaahyo maxay kala yihiin inaa kala saari kartid. Dayib, inaa sidoo kale aa ku baratid wuxdadan bacd alxikam waalamthaal, bacd alxikam alqayima inaa ku baratid waalamthaal, iyo iktisaab altaalib qudrati istiqdaam alxikam waalamthaal fi lmunaasabaat, iyo inuu ardayga awoodo inuu ku isticmaalo xikmooyinka iyo maahmaahyada fi lmunaasabaat. Tamaam, si aan u xaqiijina ahdaaftan waxaa galaynaa nashaataat insha Allah. Alxikam almashhuura, qeybta koowaad waxaa ku barahaynaa alxikam almashhuura, xoogaa xikmado ama muftiyaal caan ah. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: nata'amalu alxikam alaatiya ثuma nuqaarinu baynaha wa bayna alxikam assuumaaliya. Waxaa fiirsanaynaa xikmooyinkan, kadib waxaa isbarbar dhigaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka u horeeya inaa u fiirsataan xikmooyinkan, wa bacdaha inaa la barbar dhigtaan murtida Soomaalida, murtiyadeena aa leenahay inaa la barbar dhigtaan. Alxikam alcarabiya almashhuura. Tamaam. Raqam waaxid: aafatu ra'yi alhawaa. Aafatu ra'yi alhawaa, dadka waxa dile waxaa waaye hawadooda, yacni almaylu maca alcaatifa yufsidu ra'yi. Ra'yiga waxaa dilo qofka damaciisa badan iyo hawadiisa. Ithneen, masaaricu rijaali taxta buruuqi damaci. Nimanka lagdidooda waxay ku jirtaa taxta buruuqi damci, hawadooda, yacni waxaa waaye damaca badan wuxuu u geeyaa halaag. Talaata, rida annaasi gaayatun laa tudrak. Qanacsanaanta dadka, inaa qof qancisid, gaayatun laa tudrak waaye. Dadka oo la qanciyaa hadaf aana la gaaraynin waaye. Tamaam. Raqam arbaca: ruba cajalatin tahubu raythan. Ruba cajalatin, degdegsiimo badanaa oo tahibu keenta raythan. Alraythu yacni albut'u waaye. Degdegsiimo badanaa oo sababta oo keenta ta'aqur, dibdhac keenta. Xikamkan waxaa u raadisaa xikmado Soomaali ah, murtiyo Soomaali ah oo waafaqsan mathalan. Tamaam, isbarbar dhig murtiyada Soomaalida iyo murtiyadan. Hadda murtidan camal, ruba cajalatin tahibu raythan, Soomaali waxay dhahaan degdegsiimo door ma dhasho. Raqam khamsa: kullu xaakimin maluum. Xaakim walba eedeysano waaye, yacni qof walba oo wax xukumo eed ma ka baxaayo, eed la-aan ma ahaanayo, waa la eedeynaa leh, qof walba waa la eedeynaa. Raqam sita: kullu daati baclin sata'iim, yacni kullu zawjatin satafqidu zawjaha. Kullu daati baclin, haweeney walba, sata'iim, Sata'iim waxaa loola jeedaa woo zawjkeeda dhimanayo. Raqam 7, laa jamaacata liman ikhtalaf. Qofkii dadka ka goosto laa jamaacata lahu waayo. Raqam 8, assalaamu manbacun laa yandab. Nabadgelyada il aana go'aynin waayo. Ayib, xikamadan u fiirso, la barbar dhig murtiyada Soomaalida. Walaan sharxu lxikam, aan fiirino xikmadihii hadda soo qaadanay sharxooda. Aafatu ra'yi alhawa waxaa loola jeedaa almaylu maca alcaatifati yufsidu ra'yi. Qofka inuu caatifadiisa iska raaco iyo hawadiisii wuxuu jecel yahay hadduu iska daba kaco, yufsidu ra'yi, waxaa ka burburo ra'yigii. Kan labaad maxay ahaa? Masaaricu rijaali taxta buruuqi damaci. Waxaa loola jeedaa ina kathrata adamci tu'addii gaaliban ila alhalaag. Inta badan qofka damciisa markoo bato gaaliban waxay gaarsiisaa ila alhalaag, inuu wixii ka burburaan. Raqam 3, rida annaasi gaayatun laa tudrak. Waxaa loola jeedaa naylu rida annaas, inaa gaartid dadka qancintooda, amrun baciidu taxqiiqi waaye, amar ka fog waaye inuu xaqiiqoobo, amar in la gaaro, wax shay in la gaaro ka fog waaye kaas, yacni ma la gaaraayo. Rida annaasi waa gaayatun laa tudrak. Xikmadeena afaraad, ruba cajalatin tahibu raythan ee ahayd. Waxaa loola jeedaa alisticjaal qad yu'addii ila ata'aqur. Degdegsiimaha badan wuxuu ku gaarsiin karaa ila ata'ahur. Qad yu'addii wuxuu gaarsiiyaa ila ata'ahur, dib u dhac. Intaa wax degdeji isdhehaysid aa dib u dhac kugu imaanaa. Marka degdegsiimaha badan wuxuu gaarsiiyaa qofka ila ata'ahur. Xikmadeena shanaad, kullu xaakimin maluum ee ahayd. Xaakim walba maluum waa, eedeysano waa, mid la eedeeyo waay. Waxaa loola jeedaa kullu man xakama, qof walbo wax xukumo, laa yaslim min allowmi waalcitaab, ma ka amaan helaayo eed. Qof walba oo mar wax xukuma eed ma ka amaan helaayo. Ayib, raqam 6, kullu daati baclin sata'iim ee ahayd. Waxaa loola jeedaa kullu zawjatin satafqidu zawjahaa, xaas walba way wey doontaa zawjaha. Ayib, raqam 7, laa jamaacata liman ikhtalafa. Waxaa loola jeedaa man ikhtalafa annaasa, qofki dadka khilaafo gaar ka noqda, yabqaa waxiidan, keli loo ahaana, laa jamaacata lah. Xikmadeena ugu dambeysa waxay ahayd assalaamu manbacun laa yandab. Waxaa loola jeedaa assalaamu mithla nabci alghaziiri almaa alladii laa yanqusu maa'uhu, sida il soo burqanaysa oo kale waaye, biyo kasoo burqanayo aanan yaraahaynin biyahaas. Qaybteena labaad aan u imaano alamthaal. Qaybta hore waxay kusoo qaadanay alxikam, qaybtan alamthaal maahmaahyo. Nata'amalu alamthaal alaatiya thumma nuwaasinu baynaha wa bayna alxikam. Waxaa u fiirsanaynaa arday, waxaa nagala rabaa inaan u fiirsano maahmaahyada, kadibna nuwaasinu baynaha wa bayna alxikam. Ayib, balaqa asaylu azubaa, daadkii wuxuu gaaray azubaa. Zuba waxaa la lahaa jamcu zubyah waay, waa god loo qodo, god meel kore laga qodo, in libaaxa lagu dabaa loo qodaa, meel kore aa laga qodaa. Marka meeshaas kore hadduu gaaro daadka, daad meeshaas kore gaaray wuxuu ku tusinaa khatarta ee leedahay. Balaqa saylu zubaa waxay ku imaaday nin mar meel baadiyo ah meeloo joogay, meel duur ah joogay, oo rabay inuu ugaarsado libaaxuu rabay inuu ugaarsado. Godkii u qotay, godkii markuu u qotay roob godkii u fadhiistay, waxaa ku imaaday roob weyn, roob aad u daranaa ku imaaday, ilaa roobkii daadkiisii oo gaaray, biyihii ay gaareen godkii. Ninka qudadii way ka burburtay, wuu iska soo baxay, xaafadda u imaaday. Xaafadda markuu imaadaa waxaa la lahay, maxaa soo samaysay? Balaqa saylu zuba oo dhaha, marka daadkiyaa gaaro dhahay meesha. Marka wayudrabu lilamri alladii yujaawizu alxad, wayudrabu lilamri alladii yujaawizu alxad, waxaa loo soo qaataa wax xadkiisa dhaafay. Dayib, sabaqa asayfu alcadla. Sabaqa asayf, sayftiyaa ka hormarta. Alcadl waxaa loola jeedaa allowm, cudurdaarkii iyo wixii la sameyn lahaa sayftiyaa ka hormarta waay. Wayudrabu liman faatathu lfursa, waxaa loogu mahmaahaa qof fursadda dhaaftay oo fursad u harin. Ina qadan linaadirihi qariib, biri qofkii sugaayay qariib way u dhowdahay.
Wayudrabu litarayuthi walintidaari wa qurbi alma'muul. Waxaa loo soo qaataa litarayuth tartiibsi, walintidaar iyo usugitaan, wa qurbi alma'muul iyo waxa la rajeynaya inuu dhow yahay. Ina alxadiida bilxadiidi yuflaxu. Birta waxaa lagu jaraa bir kale. Wayudrab fi muwaajahati alquwa bilquwa. Waxaa loo soo qaataa in lagu waajaho waxa adag in quwo lagu waajaho, wax adag in wax adag lagu qaabilo. Tamaam. Yadaaka awkataa wafuuka nafaqa. Gacmahaagaa xiray, wafuuka nafaqa, afkaagaana sii daaya. Gacmahaagaa xiray, yadaaka rabadataa waay awkataa, wafuuka nafaqa, afkaagaana afuufay. Yudrabu liman yaqaca fii suu'i camalihi. Waxaa loo soo suu'i ficlihi. Yudrabu liman yaqacu fii suu'i ficlihi. Waxaa loo soo qaataa mithaalkanne qof wixii qaldanaay oo sameeyey le ku dhacay, wixii uu si qaldan u samaystay, kadibna asile khasaaradii kusoo laabatay. Marka cida eedeynaysid ma lahan waayo. Asayfa dayacti laban. Xagaagi, xilliga xagaaga, dayacti laban, xilligaasaa dhumisoo dhaxa caanaha, xilligaasaa iska dayacday. Yudrabu liman adaaca amran fi uma dalabahu thaaniyatan. Yudrabu liman adaaca amran uma dalabahu thaaniyatan. Waxaa loo soo qaataa qof wax iska dayacay markii hore, haddana gadaal ugu soo baahdo soo raadiye. Tamaam, waxaagi markii horaa dhumisay waay. Marka nashaad ithniin, waxqabadka labaad, altacbiiru ashafahiyu. Waxaa nagala rabaa su-aalahan inaan uga jawaabno tacbiir shafahi, inaan su-aalaha afka uga jawaabno. Tamaam. Su-aasha koowaad: limaada asbaxa rida annaasi gaayatan laa tunaal? Dadka qanacsanaantooda hadafaa la gaari karin muxuu u noqday? Limaada? Tamaam. Raqam ithniin: awrid xikma tadullu calaa taqalubaati azamani wa takhayurihi. Waxaa sheegtaa xikmad na tusihayso inuu zamanka isbedbedelayo oo hal mar hal kisi ahaaneyn, isbedbedelka zamanka hal xikmadoo na tusinayso keen. Udkur xikmatan tadullu calaa ahmiyati asalaam. Waxaa sheegtaa xikmad ama murti na tusiyeyso ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada. Raqam 4: tajuucu alxura walaa ta'kulu bihidyeyha. Liman yudrabu hada almathal? Yaa loo soo qaataa mithaalkan? Gabadha xurka ah, alxura, way baahataa laakiin ma isnuugto. Waa sida waa baahanahay bakti looma cuno kale. Yaa loo maxaa loo soo qaataa mathalkaas? Tamaam. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad: nasilu alcibaara fi alcamuudi alawal bima yunaasibuha fi alcamuudi athaani. Cibaaraadka ku jiro qeybtan camuud alawal waxaa nagala rabaa inaan ku xiriirino bima yunaasibuha min alcamuud athaani. Tamaam. Alcamuud alawal waxaa ku jiro qabla alramyi yuraashu sahm. Qabla alramyi yuraashu sahm, intaan la gamin falaarta ah baalo loo yeelaa. Yadaaka awkataa wafuuka nafaqa. Gacmahaagaa xiray, afkaagaana sii daaya. Asayfa dayacti laban. Xilligii sayfka xilligaasaa dayacti laban, caanaha xilligaasaa iska dayacday. Kullu zawja satafqidu zawjahaa. Zawjo walbo satafqidu zawjahaa. Jazaau sinimaar, abaalmarkii sinimaar. Cumuud thaani waxaa noogu jiro kullu daati baclin sata'iim. Yudrabu lilmuxsin yalqaa calaa ixsaanihi sharan. Waxaa loo soo qaataa qof wax wanaagsan sameeyey oo muxsin ah oo ixsaankiisa shar loogu bedelay. Tamaam. Waxaa kaloo ku jiro yudrabu liman yaczimu cala ashayi walam yastacida lahu. Yudrabu liman adaaca amran thuma dalabahu thaaniyatan, thuma dalabahu thaaniyatan. Yudrabu liman yaqacu fi suu'i ficlih. Nashaad 5, waxqabadka shanaad: nashraxu alxikama alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaan sharaxno xikmadahan. Almar'u yacjazu laa maxaala. Qofka wuu caajizaa, laa maxaala, mar un wuu caajizaa qofka. Qofka inuu mar un caajiso lama huraan waa. Sharax mathalkaas. Tamaam. Raqam 2: idaa fazaca alfu'aadu dahaba alruqaad. Alruqaad yacni annowm. Mid ka hor waa nashaad 4, waxqabadka afaraad. Nashaad 5 uu imaano, waxqabadka shanaad: haati mathalayni soomaaliyeyni. Labo mathal oo Soomaali ah keen, labo maahmaahyo oo Soomaali ah. Tamaam. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay xilligii aan isku qiimeyn lahayn waxaa kusoo baranay cashirkan. Tamaam.
لنتأكد من الإجابة عن أسئلة التقويم الآتي. Iska hubino, لنتأكد, iska hubino su'aalahan inaan ka shaqeyno. تمام. رقم 1، ما معنى الحكمة؟ الحكمة maxaa la lahaa? Murti. رقم 2، عرف المثل. Waxaa qeexdaa maahmaah waxa la dhaho. رقم 3، ما فائدة الحكم والأمثال في الكلام؟ Faa'iidada ee murtida iyo maahmaahyada hadalku u leeyihiin maxaa waaye? رقم 4، ما الفرق بين الحكمة والمثل؟ Farqiga u dhexeeya maxaa waaye murti iyo maahmaahyo? رقم 5، اذكر خمسة حكم عربية. Waxaa sheegtaa shan xikmad oo carabeed, shan murti. رقم 6، هات مثلا صوماليا يوافق أحد ما سبق. Waxaa keentaa hal mathal, hal maahmaah oo waafaqsan waxaa hore ugu soo barana. Maahmaahyadan aan hadda soo aragnay hal maahmaah oo waafaqsan keen. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله التوفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.